Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa dhowr jeer lais weydiiyaa masalada ah saddex arrin. Tan koowaad oo ah dadka isku qaldaan ay inay kala saara u baahan, taasoo ah sujuudi Ilahay subxana wa tacala loo sujuudo. Waxaan ihi sujuudda waa jabhada Ilahay subxana wa tacala dhulka in loo dhigaa. Sujuuddaas marka saddex nuuc wey markii laga reebo tan fardiga, kuwa fardiga markii laga reebo, waa sujuud sahwi loo sujuudo, iyo sujuudu tilaawa loo sujuudo oo akhriska markaad aayadda sajdada aad timaadid, iyo sujuudu shukri oo Ilahay subxana wa tacaala markay nicmay ku timaado oo tatajadada nicma inaad salaad sujuud shukri au tukto. Waxaa ka bilaabayna tan asaaska ah oo sujuud sahwiga. Dabcan sujuud sahwiga waa mashruuc. Sideedana sujuud sahwiga waxay timaadaa salaada waa loogu daba maraya, sujuud sahwi dhex ku jirto ma jirto, gadaal ayaa la geenaya. Waxayna ku timaadaa saddex xaala mid: inaad salaad wax ku ziyaadisid sujuud sahwi way ay u baahan tahay, salaad inaad wax ka naaqusisid sujuud sahwi u baahan tahay, ama aad ka shakisid naaqus maa ku dartay ama ziyaada ku dartay aad ka shakisid, idin sujuud sahwi u baahan tahay. Marka saddexdaas xaaladood ayaa ah. Walidaalika masalada ijmac wey, nusuusna waa leedahay, nabiga calayhi salatu salam ficilkiisa ka soo aroortay iyo qowlkiisaba ka soo aroortay in sujuud sahwi uu bannaan yahay. Saddexdaas asbaab muu yahay marka, laakiin dadka waxaa ka maqan oo la rabaa inaan isxasuusin, nafteeda xasuusinaya, waxay tahay marna sujuud sahwi culamadu waxay waa waajib, marna waa sunno. Labadaas ayuu u dhexeeya. Mar waa waajibo haddaad ka tagtid arkaanta salaada, haddaad ka tagtid rukuuca ka tagtay, faatixada akrisay, waa rukuuc meesha ka rukuucla sujuuda aad rukuucaas waxaa qasab inaad soo celisid. Dabcan ma soo noqonaysid sujuud, ma ka soo noqonaysid, waa sujuudaysaa, rabbi firida akrinaysaa, hal rakca zaa'ida kusoo diraysaa calaa rukuucaasa ka tagtay, hal rakca zaa'ida kusoo diraysaa. Xaaladaas oo kale marka oo rakca zaa'ida kusoo darto oo sababta ugu dartan ay tahay rukniga ka tagtay ama faatixa ka tagtay ama sujuuda ka tagtay ama waxaa ka tagtay rukuuc arkaanta salaada waxyaabaha rukniga ah, ragca loogu daraa iga looma soo noqdo, rukni rukn looma jibinayo, laakiin ragca zaa'ida ugu daraysaa. Hadday maqrib ahayd afar ragca ka dhigaysaa si aad rukuucaas aa ka tagta u keentid. Saas daraaddeed ayaa waxaa laleeyahay marka markaasoo kale markaa ragcada kusoo dirtay kadib intaa salaamo naqsanin, maxaa yeelay labada way bannaan tahay salaamo naqsiga, inaad salaamo naqsatid oo assalaamu calayka aad tira kabacdi aad sujuud sahwi aadid way bannaan tahay, nabiga waa kasoo aroortay. Iyo inaad horta sujuud sahwi aadisid Soomaalida ay sameeyaan kabacdi aad salaamo naqsatidna way bannaan tahay, nabiga calayhi salatu salam kasoo aroortay. Balse waxaa qowlka raajix ay tahay oo aakhir axdii oo nabiga uu sameeyey inuu uu sujuuday qabla salaam, oo marka hore sujuud sahwi sameeyey kadibna uu sameeyey, lakin labada waa kasoo aroortay nabiga alayhi salatu wasalaam. Idan xaaladaas oo kale waxaan loo soo diriirsadaa qowlka xadiiska Ibn Mascuud: sallaa bina rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabiga ayaa na tujiyey, wuxuu leeyay khamsan, falama intafala, markuu uu dhameeyey min asalaati ayaa dadkii isla hadlay nabiga alayhi salatu salam, shan ragcuu dadku tujiyey, salaad afar la rabay ayuu shan ragca tujiyey, ziyaadu ku daray nabiga alayhi salatu salam. Saas daraaddeed nabiga alayhi salatu salam markuu salaada dhameeyey loo sheego, markaasuu inamaa ana basharun wa ahay mithlukum ansa kama tansuuna, waa ilaabi karaa sa wax u ilaabaysaan. Wajaba markaasu wuxuu ku yidhi nabiga alayhi salam: faidaa nasiya axadukum falyasjud sajdatayni, hadduu midkiin ilaabo hadda ziyaada u keen nabiga alayhi salatu salam, markaas laba sujuud lagu daray, wax kale kusoo daraya, laakiin hadday naaqus tahay ragca lagu soo dari lahaa. Sidoo kale waa markuu salaada dhameeyey fiir ayuu soo celiyey, ama markaa salaada ku jirtaaba shakisay, idana markaas oo kale sujuud sahwiga ayaa la imaanaysaa. Laakiin waxay ku xiran tahay goortay waajib noqonaysa markaad ka tagtid arkaan, markaa ka tagtid waajibaad, markaa ka tagtid sida ataxiyaadka dhexamala ka tagtay, waa lala xiriiriyaa. Waxaa ka tagtay subxaan rabbi alcadiim ma dhihin, markaad aad ataxiyaadka meesha ka akrin lahayd ayaa waxaa ka akrisay faatixa akrisay, adoo ataxiyaadka fadhida faatixa akhriyay, sujuud sahwi u baahan tahay. Maxaa dhacay? Waajibaa ka tagtay xaaladaas oo kale, waajibkaas oo kale aa ka tagtay, sujuud sahwi asagana waajib uu yahay, xaaladkaas oo kale uu adag yahay, sujuud sahwi la'aan lama rabo. Marka sunanka idan markaas oo kale waajib uu noqday. Xadiisna waa kusoo aroor nabiga alayhi salaatu wasalaam inuu saas sameeyey. Laakiin markii aad uu sunno u yahay waxa weeye markii aad qiraa'aadkaas oo kale aad samaysid, markaad aad ka tagtid masalan, culamadu waxay yidhaahaan sunanka waxaa kamid ah subxaan rabbi alcadiim inaad tiraahid sunan waay, inaad tiraahid samic allahu liman xamd sunankay kamid tahay, inaad tiraahid subxaan rabbi alcalaa, inaad tiraahid waxaas oo kale sunan waay.
Sunankaas oo kale markaa ka tagtid, waxaa leeyahay asagana sunnuu naqaa, imaatinkiisa sunnuu naqanaa mathalan ayaa ku kabaysaa. Ama mawduuciisana waxaa weeye waan sheegnay, ama qabla salaam ama bacda salaam waan samayn karaa. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum.